Guddigii joogtada ee ugu horreeyey kalfadhiga toddobaad uu yeesho Golaha Shacabka, waxaana lagu lafagurayey dejinta ajandaha kalfadhiga toddobaad iyo shuruucda muhiimadda leh ee la rabay in laga shaqeeyo oo la sugayay. Kaasuu ahaa ajandaha kalfadhiga toddobaad een dejinayna. Waxaa kamid ahaa runtii, anakoo wada og in maaragtay doorasho dhamaystirka xeerarka doorashooyinka uu noo yaalo, haddana kaas waa mid nagala dhexeeya Aqalka Sare, maanan gelin. Waxaan ka hadalnay sharciyeedyada noo yaalo oo kamid ah sharciyeedka biyaha oo kasoo laabta Aqalka Sare, sharciyeedka mihadayaasha caafimaadka, kiya hanti dhowrka, xisaab xirka 2018-ka, sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, shaqaalaha dowladda, axdiga oo 1954-tii, sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed, notaayada dadweynaha, etcetera etcetera. Runtii waxaan ka hadalnay waa 27 sharci oo muhiim ule, qaarna maraayo akrintii labaad, qaar maraayo akrintii koowaad, qaarna kasoo laabtay Aqalka Sare oo u baahan in si fiican loo shaqeeyo oo loo tafatiro. Kaasaan fiirinay sida ay u kala mudan yihiin oo loosoo kala hormarin karo ajandaha kalfadhiga baarlamaanka. Berri oo kale waxaan isku raacnay in laga hadlo laba qodob oo ah mid dib u eegistii ama sharcigii oo xisbiyada oo lagu sameynayo amendment lagu sameynayo qodobada qaarkood oo berri akrinta koowaad mari doono, iyo ansixinta kursi ka banaan guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka. Labadaasaa berrita lasoo saaray. Sidaasoona maanta shirkeenu uu ahaa runtii sidii loo jaangooyn lahaa wiiga soo socda ajandaha baarlamaanka Golaha Shacabka.
Guddigiina joogtada muddo intee leeg ayay idinku qaadatay in aad isla afgarataan in labadaas qodob oo muhiimadooda leh looga hadlo shirka beri ay yeelanayaan Golaha Shacabka?
Runtii labada qodob, qodobka oo ma aragtay sharciga ee xisbiyada oo lagu sameynayo amendment muhiim waaye, maadaama dalkeenu uu gelayo doorasho oo ku salaysan xisbiyo. Marka in lasoo hormariyo oo si fiican looga shaqeeyo si loo dhamaystiro. Waxaan wada ognahay, Nasriin, in xisbiyada ay si kumeel gaar ugu diiwaan gashan yihiin guddiga madax banaan. Markii la dhamaystiro sharcigaana, iyaga lagu qasbayo inay soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo. Marka sharcigaas muhiim uu noo yahay ka baarlamaan ahaan iyo ka dowlad Soomaali ahaan iyo ka shacab ahaan intaba, si ma aragtay loo dhamaystiro sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah.
Marka sharciga xisbiyada oo kale, ma isla berri ayay baarlamanku ay howshiisa dhammaynayaan, mase inta la siiya ayay dib usoo fiirinayaan, kadibna lasoo celinaya oo howshiisa la gudagelaya?
Nasriin, sharcigan waxaa la qaybiyey kalfadhigii ugu dambeeyay hadda markii la xirayaa noola keenay. Baarlamaankii waatii la xiray, kadibna waa aragtay waxaa dhacay caabuqa oo COVID-19, waa si la isku imaan waayey oo dilayka faraha badan uu dhacay. Berri sharcigan wuxuu marayaa akrinta koowaad. Waxaa marsiin doono, akrin doono, say ila tahay, wasiirka arrimaha gudaha. Kabacdi waxaa loo dhiibaa guddiga shaqada ku leh. Waxay soo diyaarinayaan akrintii labaad iyo akrintii saddexaad sida shuruucdii caadiga aheeday ee aan uga shaqayn jirno u marno. Laakiin waxaa laga siinayaa mudnaan shuruucda kaleeto oo waxaa la rabaa uun within wiiga soo socdo, labada wiig, saddexda wiiga soo socota, in si fiican looga shaqeeyo lana ansixiyo, kadibna loo gudbiyo Aqalka Sare, kadibna uu sidaas madaxweynaha ku saxiixo si uu u dhaqan galo.
Marka xildhibaan, rajo intee la eg baad ka qabtaa adiga iyo guddigaba in sharcigaasi sida shuruucda kale caadiga ah uu u meel maro, maadaama xisbiyada qaar xataa ay dhaliilayeen waxyaabo ku jira sharciga?
Runtii haddii ay dhaliil jirto way soo gudbin karaan. Ani waan ku kalsoonahay sharciga. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada inuu noqdo sharci waafi ah oo qof walba oo Soomaaliyeed oo danaynayo inuu xisbi ka mid noqdo ama uu samaysto uu heli karo. Haddii aanan la helin sharci kala haga xisbiyadana, runtii meeshaan u soconno oo ah inaan ka guurno 4.5 aan u guurno xisbiyo ma lagu gaari karo runtii. Marka ani kalsooni buuxdaan ku qabaa guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka oo shaqo ku leh, maxaa la dhahayay, sharciga inay kasoo shaqeeyaan oo baarlamaanka inay gudi doonaan waajibaadkooda kaga aadan, la tashina ay la samayn doonaan dadka ay kala dhexaysa inay wax ka ogaadaan.
Ajandihiina labaad oo ku saabsan ee meelmarinta qofkaasi ka mid noqonaya ee guddiga ee doorashooyinka madaxa bannaan, iyaduna rajo intee la eg baa laga qabaa in baarlamaanku ay aqbalaan, maadaama guddiga sida dastuurka uu dhigayo ay tahay in qof kastoo ka mid noqonaya sagaalka xubnood mid mid loo horgeeyo baarlamaanka?
Ha, sidaa la socotid ba hadda ka hor waxaa ka baxay boos oo aan sidaan oo kaleeto soo marsiinay. Waa run, waxaa la marsiinayaa baarlamaanka, waa loo codeynaa runtii. Markii qofkii laba qof oo saddex qof.
Baarlamaanka sagaalaad, laakiin midkan waxaa loo fiirinaya caqlabiyad, ma loo dhigayo meel, waa hal qof. Halkaas qof ama wuxuu helayaa cod lagu wada ansixiyo oo lagu wada aqbalo, sidaasna uu ku shaqo galo, ama waa la diidi doonaa, waa la soo celin doonaa, labada mid ay noqonaysaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, maadaama aan ku jirno Nasri inay waqti doorasho, maadaama la rabay in la kaamilo lana dhamaystiro shuruucdii doorashooyinka iyo guddiga madax banaan waxay u baahan yihiin oo dhan, waxaan rajaynaynaa inuu yahay qofkan qofkii ku habboonaa oo maaragta meeshaas geli lahaa inuu yahay, maadaama uu soo maray shuruudihii loogu talagalay uu soo buuxiyey, berina uu baarlamaanka siiba qaybta maxaa golaha shacabka uu aqbali doono oo sidaas aan ku ansixin doono. Taas aad iyo aad aan ugu hanweynahay una rajeynaya runti.
Xildhibaan Farxiyo, ma isleedahay baarlamanka kalfadhiga toddobaad oo ah fadhigii ugu dambeeyey waa uu kusoo idleyn karaa howlaha horyaalla oo shuruucda ay ugu horweyn tahay?
Haddii sida hadda aan u degsanay ajendaha loo shaqeeyo runtii, walow ay naga maqan yihiin dad badan ay naga jiraan iyagoo fasaxyo ku maqan uu meeshaas kula dhacay lagdhaanku uu kula dhacay oo diyaarad la-aani ay hayso, waan ku rajo weynahay haddii aan helno quorum buuxa oo aan ku rajaynayna xataa quorumkaas maanta inaan Xamar ka wada heli karno. Haddii aan quorumkaas helno, dadka naga maqana ay noo yimaadaan, guddiyada shaqada kulehna ay ka shaqeeyaan, shuruucdan waan ku dhamayn karnaa, taas waa aaminsanahay.
Haddii uu kooramku buuxsami waayo, guddigiina ma ka hadasheen habka kale ee noqon karta qorshaha labaad ee arrintan lagu dardargelin karo?
Maya, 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 maya. Guddiga joogtada ee maanta waxaa anaga ka duulaynaa inaan heli karno quorum, loona baahan yahay ajandihii in loo dejiyo runtii. Marka quorum la-aan inay jiri doonto ma qabno, laakiin wax kasta iska iman kara.
Ugu dambeyntii, rajadaada?
Oo rajo weyn runtii, rajo weyn. Markay baarlamaanka kalfadhigeeni lixaad sidaa la socotidba waxaan qabanay runtii shuruuc aad muhiim ugu ah dalkan ka shaqeynay. Wuxuu ahaa kalfadhigii noogu wada shaqada badnaa oo shuruuc badan oo dalkeenu uu leeyahay, uu kamid yahay sharci batroolka, uu kamid yahay sharcigii duulista rayidka, uu kamid yahay sharciga doorashooyinka laftirkiisa oo aada muhiim u ahaa, xasaasina ahaa, kululaa oo aan kasoo shaqeynay. Kanna waa hubaa waxaa ku jira shuruuc badan oo micno badan sameynayo, uu kamid yahay sharciyeedka socdaalka, immigrationka oo kaleeto oo muhiim ah. Waxaa ku jiro ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ga. Waxaa ku jira runtii shuruuc difaaca qaranka kamid aha ku jiro. Waxaa ku jira shuruuc dambiyada maaragtay laga galo xadgudubka maaragtay gabdhaha lagu xadgudba ayaa ku jira, isaga laftarkiisa u baaha inaan xooga saarno oo ka shaqeyno loo baahan yahay. Marka waa hubaa, waana ku kalsoonahay baarlamaankan iyo kalfadhigan toddobaad inaan ku dhamayn doono runtii shuruucdan no hor yaallo.